War degdega: in ka badan 70 xildhibaan oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ganafka ku dhuftay, sidoo kalena si toosa uga hor yimiday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku doonayo inuu ku ansixiyo dastuurka kumeelgaarka ah oo 3dii sane ee lasoo dhaafay wax ka bedel aan heshiis lagu ahayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sameynaysay. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa amar ku bixiyey inay hor istaagaan ansixinta iyo sidoo kale in gacan loo taago wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka oo madaxweynuhu maalinta Arbacada oo 48da saacadood ee soo aadan ku jirta uu doonayo in loo meel mariyo, kadibna uu ku dul xafladeeyo, saxiixana uu ku duugo. Lafta Gareen hadda waxa uu u muuqdaa inuu si otomaatiga uga hor yimiday qorshe kasta oo Villa Soomaaliya ay ku doonaysay inay dastuurka ku meel mariso. Sidoo kalena deegaanada maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ka soo jeeda. Waa maamulka keliya ee ugu xildhibaanada badan deegaanada Soomaalida ama maamul goboleedyada dalka ka jira. Taasina waxay ka dhigan tahay in lafdhabartii ugu weyneed ama dhabarjabkii ugu weynaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintani ay ku tahay. Lafta Gareen ayaa amarkan soo bixiyay sida aan xogo kala duwan ku helnay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen maalmaha soo aadan waxaa ka dhici doonta ina heblaayo heblaayo ha lasoo qabto iyo ina heblaayo heblaayo ha lasoo qabto, laakiin waxaan la ogeyn Lafta Gareen sidii Axmed Madoobe xiniyo ma leeyahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhihi doonaa ina Suuban ha lasoo qabto. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Lafta Gareen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, maadaama 8 sannadood uu ka talinayay, ciidan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskaga celiyo, maadaama Xasan Sheekh uu kaliya heshiis uu ku qaadan karo in xildhibaanadiisu ay ansixiyaan dastuurka, laakiin haddii ay diidaan ay caddahay madaxweynuhu inuu duulaan ku qaadi doono. Maxaa dhalan doona? Lafta Gareen ma diyaarsan yahay mase waa lasoo qaban doonaa oo xabsiga ayaa la dhigi doonaa? Aragtidaada maxay kula tahay? Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed maxay noqon doonaan? Kuwii dastuurka hor istaagi lahaa madaxweynahana in qalinka loogu duugo cutubyadii wax kabeddelka lagu sameeyey, garab mayay ku siin doonaan mase waa hor istaagi doonaan oo ma ka dhabayn doonaan hadalka ay caawa soo saareen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed? Haddii aad Koonfur Galbeed ka soo jeedo, ma taageersan tahay dastuurka wax kabeddelkiisa? Haddii aad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la safan tahaysa, maxaad ku taageersan tahay dastuurka, maadaama la leeyahay ama madaxweynaha lagu eedeynayo maamuladii dalka intooda badan raalli kama aha, siyaasiyiinta mucaaradkana qaabka wax kabeddelka loogu sameynayo dastuurka waa ay diidan yihiin? Aragtidaada muhiim weeye, xor ayaad u tahay. Qaybta hoose ee commentiga inula wadaag, muuqaalka like saar oo si share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno. In ka badan 70 xildhibaan oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ama matela beelaha Digil iyo Mirifle maanta cashar ayay u dhigeen ama caawa cashar ayay u dhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tuugmo lacagtiina waa ay ka dhammaatay, xildhibaanadiina si toosa ayay mucaaradka ula safteen. Cabdicasiis Lafta Gareen asiga qudhiisa mucaaradka Soomaaliya ayuu si toosa ula saftay, weliba si maldahan, oo xildhibaanadiisa ayuu ku dulgambanaya. Waxauna leeyahay ajandaha iyo sidoo kale mowqifka mucaaradka Soomaaliya qaata mid lamid a, ka hor imaada wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey. Waaba lagu sameeyey, inta aan la ansixin ka hortaga oo diida dastuurkan. Qodobo dhowra oo Lafta Gareen sakiirin kara iyo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qorqoor ayaa ku jira haddii ay waa iska diidin. Horta markiisa ugu horreeya dastuurkan heshiis lagu maaha, dhibaatadaas ayaa taagan. Mar haddii aan heshiis lagu ahayn, mucaaradkii Soomaaliya aysan heshiis ku ahayn iyo madaxweynihii qaranka, sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ay horey iskaga diideen, hadda waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu rabaa, intuu u socdaa, muxuuse doonayaa? Haddii dastuurkii la rabay in dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqo ou doonayo ama madaxweynihii qaranka uu leeyahay aniga keligay ayaa bedelanaya, lacag ayaana ku meel marinaya, tolow xaggee lagu dhaqi doonaa? Xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed in muddo ah waa ay aamusnaayeen, dastuurka wax kabeddelkiisana waa ay ka shaqaynayeen, laakiin Lafta Gareen ayaa Villa Soomaaliya la xiriirsanaa oo la joogjoogay muddooyinkii lasoo dhaafay. Hadda laakiin Lafta Gareen aagga Villa Soomaaliya inay ka soo xirantay ayuu ogaaday. Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeedna madaxweynuhu uu doonayo inuu u dhiso jagada maamulka Koonfur Galbeed.
Tani waxay keenaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu u diyaargaroobi doono dagaal dhammaystiran oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhowr mar ayaa la tijaabiya Lafta Gareen, dagaal culus ayaa lagu qaaday. Dagaalkaasi waa ku guuleystay oo Baydhabo Xasan Eelay ama wasiirka xanaanada xoolaha ayaa isku dayay inuu Baydhabo ka dhex bilaabo dagaal iyo ciidan urursi, laakiin waxay ku dhaca waan ogeyna, miduu dilay, miduu cayrsaday iyo miduu soo qabta oo qafaashay ee uu ka dhigay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ciidamadii Xasan Eelay. Dowladda dhankaas waa uga tijaabsan yahay, laakiin Baraawe iyo Buraha Kaba iyo aagagaas ayuu Lafta Gareen hadda waxau ka bilaabay hub urursi iyo sidoo kale dagaal ka dhana ayaa laga bilaabay. Ciidamo maleeshiyaada ayaa duleedka Baydhabo iyaguna isku urursanaya. Waxaasoo dhanna waxaa la aaminsan yahay inay Villa Soomaaliya ka dambeyso oo ay halkaasi ku ururinayso. Marka xildhibaanada mucaaradka ah lama mid ah xildhibaanada kale ee kasoo jeeda deegaanada kale. Waa la kala qoqobi karaa xildhibaanada kasoo jeeda Hirshabelle, sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug waa la mid, iyagana waa la qoqobi rabaa, waa la qoqobi karaayo, mucaarad iyo dowladdu waa ku dagaalami karaan. Laakiin Lafta Gareen amarkiisa ayay qaataan. 79 xildhibaanna waay, waa xildhibaanada ugu badan. 79 xildhibaan haddii ay kasoo hor yimaadeen oo kuwii Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin, ma Galmudug iyo Hirshabelle ayaa meel marinaya oo qaarkoodna ay diidan yihiin oo Jeesow iyo Gamaadiid iyo ay diidan yihiin? Waa su-aalo aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Markana ila daawo.
Haddaan la joojin ficilada xunxun ee dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameynayo, in dadka Puntland iyo golaha wakiilada, gaar ahaan aan wakiilka ah dadka Puntland, ay qaadan doonaan go-aamo ka waaweyn inta hadda ilaa ah war ha la wada hadlo, war ha laysu yimaado, war iyadoo aan raalli laga ahayn Xamar ha la tago, in go-aamo ka badan ama ka culus oo hadhow mar kaleeto dadka Puntland laga baryi doono in la qaadan doono, in si gaara oo cadaawadeysan loo beegsanayo dadka iyo degaamada Puntland. Waxaa la marayaa in khatar nafeed la geliyo muwaadiniintii Soomaaliyeed reer Puntland iyo Soomaaliyeed ba u socday Puntland, shacabka ahaa iyo xildhibaanadii sharfanaa ee dadkan iyo degaankan matalayay oo horey loogu diiday inay golayaasha ama golaha baarlamaanka ay ka hadlaan ama ka qeyb galaan, laga xanibay, ayaa haddana Xamar ku xiranoo loo diiday inay degaankoodii aadaan. Waa xaggana ha aadin, xaggana ha aadin. Ana halkan maanta soo istaagnay inaan wax ka nidhaahno arrimo 24kii saac ee ugu dambeeyey soo kordhay oo siyaado ah, taasoo ay kow ka tahay in maalinkii shalay ahaa magaalada Garoowe diyaarad kusoo socotay oo ay saaraayeen mudanayaal golayaasha federaalka ku matala golaha aqalka sare iyo golaha shacabka dowladda Puntland oo degaankooda tashi ugu soo laabanayay iyo dad shacaba oo aada u fara badan, in halakan laga celiyey laguna xanibay ama qaab afduub oo kale ah loogu xayiray oo loogu celiyey magaalada Muqdisho. Diyaaraddii caga dhiganaysa ama halka kasoo caga dhiganaysa intee la celiyey xildhibaanadaas iyo dadkaa shacabkaa oo weli aan odhan karo waa afduuban yihiin, ku afduuban kuna xayiran magaalada Muqdisho, iyagoo xuquuqdoodii dastuuriga ahaa iyo waxyaabihii ay xaqa xitaa xorriyadda uu muwaadinka caadiga u leeyahay loo diiday xildhibaanada iyo dadka shacabkaaba. Dalka Soomaaliya dastuur buu leeyahay, shuruuc iyo qawaaniin caalamiyaa jirta, dhammaantood midna looma marin xayiraadda, celinta iyo afduubkaas lagu sameeyey xildhibaanada iyo dadka shacabka. Qodobka 10aad ee dastuurka federaalka wuxuu ka hadlayaa karaamada qofka in ay mar kasta dhowran tahay oo aan lagu xadgudbi karin. Qodobka afraad oo dastuurka federaalka ah isna wuxuu ka hadlayaa xukuumadda iyo dowladda waxay u hoggaansamaysaa dastuurka iyo sharciga marka ay dabaqayso arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha kale ee dalka ka jira. Taasna waa la jebiyey oo looma marin xanibaadda iyo xayiraadda la saaray xildhibaanada. Waxaa kaloo si toosa loogu xadgudbay qodobka 21aad Ee dastuurka federaalka ah, kaasoo isna sheegaya qof kasta oo degan Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu meeshuu rabo oo ka mida Jamhuuriyadda Soomaaliya dego, ku socsocon karo, isla mar ahaantaasna uu bixi karo. Taasna iyadana meel baa lagaga dhacay oo waa lagu xadgudbay. Sidoo kale waxaa lagu xadgudbay shuruucda caalamiga ah ee duulimaadyada rayadka ah. Waxaa lagu xadgudbay dastuurka ee qodobada ka midka ee sheegaya xasaanadda mudanayaasha, maadaama iyagu dadka rayadka kasii duwan yihiin, iyadana waa lagu xadgudbay. Dhammaantood waxay muujinayaan in si gaara oo cadaawadeysan loo beegsanayo dadka iyo degaamada Puntland. Horey waxaa loogaga baxay, lagu hagaardaameeyey dagaaladii ay ku jireen oo kula jireen Daacish, oo aada ogeydeen in la xanibayey, laysku dayey in la xanibo diyaaradihii iyo saajkii iyo wixii u imanayay. Waxaad ogtihiin oo Puntland ay faraha ka qaaday inay ka hadasho, maadaama ay tahay wax temporary, mashaariicda horumarinta iyo waxyaabaha lamidka oo dowladda federaalka ay ka xayirtay, oo waxyaabo badan intii awoodeeda ahayd ay ku dhibaateynaysay dadka Puntland, laakiin aysan dadku waxba ka soo qaadin. Hadda waxaa la marayaa in khatar nafeed la geliyo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo Soomaaliyeed ba u socday Puntland, shacabka ahaa iyo xildhibaanadii sharfanaa ee dadkan iyo degaankan matalayay, oo horey loogu diiday inay golayaasha ama golaha baarlamaanka ay ka hadlaan ama ka qeyb galaan, laga xanibay, ayaa haddana Xamar ku xiranoo loo diiday inay degaankoodii aadaan. Waa xaggana ha aadin, xaggana ha aadin. Taas waxay muujinaysaa cadaawad gaara oo loo qabo dadka Puntland iyo dowladda Puntland, oo madaxda sare, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, marar badan laga sheegi jiray waxbaan ka dhimayaa iyo waxay dadka dheer tahay baan bahalkeenayaa iyo cadaawad gaara. Taas marka waxaanu cambaareynaynaa, waxaan u aragnaa xadgudub. Shacabka Puntland waa inay arkaan kana midoobaan sida loola dhaqmaayo oo iyaga gaarka ku ah oo gaarka loo beegsana. Horey way jiraan dagaamo hore oo iyagana saasoo kale meelo kamid a Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, oo saasoo kale xanibaado iyo weeraro ay weli ay weeraran laga geystay, xanibaadana la saaray. Laakiin tan waa mid gaara, waa in laga midoobaa, waa inaan laga dulqaadan. Adduunka iyo international community-ga iyo dadka Soomaaliyeed iyo cid walbana waxaan ku wargelinaynaa in xildhibaanadii dadkaan matalaya iyo dadka shacabkaaba ay xayiran yihiin oo xiran yihiin oo dad afduuban oo kale yihiin. Sidoo kale waxaa xalay go-aan la soo saaray lagu xanibay diyaaradii u kala goos jiray Puntland iyo Muqdisho, oo aan maanta iyagana hal diyaaradoo kamid a degin, sida Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo iyo Kismaayo, saan warka ku hayno, oo iyadana la raaciyey. Oo warqad bay xalay soo saareen hay-addii lagu aaminay hawada Soomaaliya oo been ah, aan waxba ka jirin. Wax duulimaada oo yimi ma jiro maanta oo magaalada Muqdisho, marka laga reebo duulimaadyada caalamiga ah. Taas oo iyadoo bil Rabadaana aada ogtihiin dadka Soomaaliyeed oo u kala goosho dhulka oo isu furan culayska ay ku tahay. Kuwii cimrada u socday shalay oo halka diyaaraddu qaadi lahayd weli waa joogaan, kuwo boqolaal kalena saasa kalaa loo xanibay, iyada oo la doonayo ujeeddada loo socdaana ay tahay in dastuurka Soomaaliya oo si cad u qeexaya, dadku caamo maaha, si cad u qeexaya sida haddii wax ka bedel lagu sameynayo ee dastuurkaa qeexaya, dadka Soomaaliyeed inay ka qeyb galaan weeye oo caadiga ah. Statesku representative bay ku leeyihiin, waa inay ka qeyb galaan. Dhammaantood waxaa iyadoo aan la marin baa si shaksiya madaxweynaha Soomaaliya iyo dhowr qof oo kale u bedeleen, waxayna rabaan inay maalinta Arbacada khasab iyo jujuub ku mariyaan xildhibaanada. Waxaa loo xirxiranayaana waa intaas. Waxaase cad oan anaguna halka ka sheegaynaa, annagoo xildhibaanadii golaha wakiilada, guddigii joogtada ahaa, dadka Puntland wakiilka ah, goloweynaha Puntland ee baarlamaanka wakiilka ah, in aanay marnaba aan la aqbalayn Aanna aqoonsanayn Puntlandna aysan qeyb ka ahayn dastuurkaas la dhoodhoobay, keliya ay aqoonsan tahay kii 2012 ee dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen ee borosiska dheer oo dhowr iyo tobanka sana loo maray. Wax kasta oo kale oo la sameeyana inaanay Puntland qeyb ka noqon doonin. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, haddaan la joojin ficilada xunxun ee dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameynayo, in dadka Puntland iyo golaha wakiilada gaar ahaan aan wakiilka ah dadka Puntland ay qaadan doonaan go'aamo ka waaweyn inta hadda ilaa ah war ha la wada hadlo, war ha laysu yimaado, war iyadoo aan raalli laga ahayn Xamar ha la tago, in go'aamo ka badan ama ka culus oo hadhow mar kaleeto dadka Puntland laga baryi doono in la qaadan doono. Waxaan leenahay hala joojiyo waxaas, dadka xorriyaddooda ha loo ogolaado, xildhibaanada xorriyaddooda ha loo ogolaado, shacabka Soomaaliyeed socodkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa aan cid ka xanibi kartaa jirin faraha laga qaado. Beegsiga gaarka ah oo aan u aragno inuusan ahayn, uusan aan dowladaysnayn oo dadka gaarka lagu beegsanayana waa iyadana waa waxaan leenahay ha laga waantoobo. Waxyaabahan hadda dhacaya waa waxyaabihii dowladda Soomaaliya ku duntay. Tan waxay kaga xun tahay tii Soomaaliya adeeg bay bixin jirtay, waxbarasho firiyaa jirtay, amni baa jiray, dowlad Soomaaliyeed ay bixiso bay lahayd dowladdii hore oo centraalka ahayd. Haddana dadka Soomaaliyeed waxay ka gilgisheen oo dowladdaasi u burburtay xorriyad la'aan iyo jajuub. Ma wax kalaa ka jiray waagaas? Adeeg baa jiray. Tan maanta joogta oo dadka Soomaaliyeed aan wax adeega siin, in wixii magaca ahaa oo titleka ahaa oo systemkii lasoo dhisayo dadka Soomaaliyeed iyo Puntland ay ka qayb qaateen, in dadkii lagu dhibaateeyo oo loo adeegsado wax la aqbali karo maaha. Hawada Soomaaliya soo celinteedii 30 sannadood baa hay'ada ajnabi hayeen, qof Soomaaliya laguma dhibaatayn. Maanta oo ay dadku ku faraxsanaayeen oo muddo laga shaqeynayay oo dad badan ka qayb qaateen, goortii la yidhi hay'adii Soomaaliya gacantooda lagu soo celiyay, in laga dhigto hub dadka loo adeegsado oo lagu dhibaateeyo oo hebelow halka ma tegi kartid, hebelow afkaartaada ma cabiri kartid la yidhaahdo, wax la aqbali karo maaha. Dowladda Puntland iyo golayaasheeda iyo hay'adaheeda sharcina tallaabo baa laga qaadaya arrintaas. Horena waa jireen kuwo badan oo loogu dulqaatay oo waxyaabahaas la xiriira. Guud ahaan dadka Puntland meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa, haddii la qofayn jiray aragtiyahan, inay arkaan waxa meeshaas ka socda iyo sida la doonayo in loo dhibaateeyo. Horay waxyaabo fara badan oo dhibaato ku amnimada Puntland, waxyaabo badan oo faragelina, waxyaabo badan oo jajuuba, waxyaabo badan oo suuro xumeyna, waxyaabo badan oo baa looga shaqeeyay.